Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay hanaanka daadejinta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo ka warbixiyey shirka agaasimaha guud ee IMF ta iyo wasiirada maaliyadda dalalka Carabta oo lagu qabtay dalka Morocco. Maxkamadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo xukun dila ku riday eedeysane Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 11-ka bishii lixaad ee sanadka 2023-ka magaalada Kismaayo ku dilay hooyadiis. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo gargaar bini-aadinimo gaarsiisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daafuray hanaanka dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka qayb galay kulan ay iskugu imaanayeen xukuumadda iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa khudbad dheer oo halkaas ka jeediyay waxa uu sheegay in dowladda xilligan ay ku tallaabsatay nidaam iyo kala dambeyn ku aadan sidii dadka adeeg bulsho loo gaarsiin lahaa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda dowlad dhiska Soomaaliyana raad ku yeelan doonto mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa ayaa la yidhi. Maanta waa maalin inkasta oo horey loo ballamay oo xukuumaddu ay leedahay barnaamij ay degsatay in ay dalka hore ugu dhaqaajiso, haddana waa loo sii ballamayaa oo ballantii horena waa lasii xoojinayaa. Inta muhiimaddu ay tahay iyo inta ay, maxaanku idhahdaay, waddada sida loo qaaday ay tahay, prime ministerka runtii aada iyo aad muxuu ahay u faahfaahiyey. Ma doonayo intii oo dhan inaan ku noqdo. Waxaan rabaa inaan muhiimadda saaro oo keliya qodobadii uu prime minister sheegay qaar ka mid a inaan anigana aan sii xoojiyo. Wax cusub oo aanu sheegin oo aan sheegayo ma jiraan, anna barnaamijkii iyo qorshihii guud ee xukuumadda hogaamiyaheedii asigaa. Yacni waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso yani muhiimadaha koobaad iyo labaad iyo leenahay waa la garanayaa, inaan, maxaan ku yidhahdaay, khawaarijta aan dalka ka saarno, inaan dastuurka dhamaystirno, inaan deen cafinta ka gudubno, inaan cunaqabataynta hubka ka gudubno, inaan waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa, markii ceeley heshiisa ayaa geelley biyo cabtaa, soo lama dhihi jirin maamaahadeena? Haddii aanan siyaasadda laga heshiin oo aan layska afgaran oo aan laysaga dul qaadanin, muxuu ahaay, wax ka dambeeya waa geeleydu biyo cabi mayso. Haddii ceelkii lagu heshiin waayo, geeleydu biyo cabi mayso, geelu biyo cabi maayo. Marka in lagu heshiiyo the rules of the game, in la sadkareeyo oo meel la dhigo oo la yidhaaho cayaarta siyaasadda sidaan ayaan u cayaarina, cayaarta amniga dalka sidaan u sugayna, wax walba meesha lagu ruleskaas ay ku yaalaan ay ku sugayin. Marka waa constitutionka, dastuurka waa dastuurka. Markaan ka heshiino oo aan dhamaystirno, waxaan helaynaa yani kala shakiga iyo cabsida iyo maxaa dhici doona berri iyo sidee hebel u dhaqmi doonaa, haddii uu si xun u dhaqmo xaggee, maxaan ku rahdaay, lagu qabanaya. Waxaasoo dhan oo laga heshiiyey waxay tahay kalsooni iyo deganaanshiyo ayuu qofka siinay. Kalsooni iyo deganaanshiyaha markay muwaadinka, each and every citizen, markuu intaas helo, nuisanceska iyo buuqa iyo qaylada xagga iyo intaa iyo idaacadaha laisu taagan yahay iyo social media laga qaylaya waa yaraanaya. Ma dhammaanayaan, laakiin waa yaraanaya. Dadkuna qof walba wuxuu ku mashquulaa cayaartaas la dejiyey qawaaniinteedii sida uu qayb uga noqon lahaa oo u cayaari lahaa. Marka constitutionka muhiimadaasuu noo leeyahay. Wuxuu keenayaa constitutionka stabilityga u baahan oo deganaanshiyo siyaasadeed haddaan la helin oo siyaasadda la isku haysto, rajaha ka qabin inuu amni yimaado, oo rajaha ka qabin inuu dhaqaalaha uu horumar ka yimaado, Oo rajaha ka qabin dalku inay cadaalad, dadku inay cadaalad dareemaan, oo rajaha ka qabin inaan caalamka dibadda la macaamilno. War kuwaan waa is haystaan, bal aan sugno intay soo kala baxayaan, intana la yidhahdaa dib lagaaga durkiya. Bal waa is haystaane, bal soo dhamaystaan sidii lahaa dib looga durkaya. 33 sanasa marayna, 30 kana sano kalema noo dhiman ina la yidhaha dib aan maxaa waxayno may nooma dhiman. Sidaas daraaddeed wax walbaan samaynaynaa waa inaan ku degdegnaa oo aanay waqti dheer noogaga dhumin. Qof kasta oo Soomaali ah ku dadaalo qofka kale ee Soomaaliga ah inuu ka ilaaliyo inuu dhibsado, inuu ka ilaaliyo inuu dareensado. Haddii xataa aanay macaamilayn oo wax aanu isku darsanayn, xataa inaanay waxay mabaadida dowlad dhiska waa shan, waa badan tahay, laba ugu muhiimsan. Ficil kasta oo aad samaynaysaa horta waa inaad dib u xustaa sidee loo samayn jiray waxaan. Ila maanta wasaaraddaada maanta ugu horeyso, ugu yaraan inta jamhuuriyadda saddexaad hadda ay jirto wasaaraddaada waa soo jirta dhowr iyo 20 sano, hortaa wasiirro badana soo joogay. Sidee wax u samayn jiray? Saan uma samayn jirin. Haa, dub adigu leex, si kale u samee. Sida kale u samaynaysa xataa aad ku qaldanto dhib malaha, waa saxmay, laakiin sidii haddaad iska daba joogto wixii la heli jiray baad helaysaa. Marka horta status quo in laga baxo oo la bedelo oo vicious circle-ka 30 sano aan saas u wareegeysanayna la jabiyo waa priority. Marka political stability-gu waa muhiim. Qof kastoo Soomaaliya yaanu ku dareensanay political stability. Markaa helno, security stability aan helaynaa, economic stability aan helaynaa, production wax walba yaa stability noo noqonayo. Rules of the game kala sargaraynaya constitutionka waayo waa sheegay, waa ka gudbaynaa oo meeshaasaan uga baxayna. Markaan rules of the game sargarayno waxaan helaynaa deganaanshiyo. Kadib waxaa noo dhiman annagoo ama inta libax kaaga soo boodaa ama inta shabeel kaaga soo boodaa aan lahayn inaan waddada qaadno oo aan khatar aanan ka cabsanayn. Sida uu muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu tilmaamay hortayna, waxa waaye commitmentay u baahan tahay inaan commit garayno in maxaan ku yidhahdaa aan waqtiga saxda ee ku habboon aan dhammaystirno muxuu ahay arrimahaas. Priorities waa leenahay, muhiimado iyo wax kala horraysiin waa leenahay, laakiin waxaan dhahnaa maalan hadda waxaan dhahnaa security priority number one maaha, macnaheeda intii kale waa iska iloobeynaa maaha. Leanna security ma soconaayo haddaan dhaqaalo socono. Security la gaaro ma waarayo haddaan dhaqaalo socono. Security ma waarayo haddii siyaasad degan aanan lahayn. Security ma waarayo garsoor sax ah haddii aanan lahayn. Marka amuuruhu sidaas ayay isugu milan yihiin, laakiin meelo waxay leeyihin laga furo, meelaha laga furfuraya ayay kamid tahay. Laanna siyaasad degan kama hadli kartid, iskuma imaan kartid, dhaqaale kama hadli kartid, kama hadli haddaad cabsanayso jidka aad mari kartid, habeenkii guriga markaad seexata aad ku fikirayso muxuu ahay maxaa imaanaya, maxaan ku yidhahdaa kii dhaqaale lahay dhaqaalihiisi uu leeyahay dalka wax kasoo socda ma yaqaani dibadda geyso uu leeyahay, then ma ka fikiri kartid wax kaloo marka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan dalka Morocco, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir uu la qaatay agaasimayaasha guud ee hay-adda IMF ta. Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu sheegay in hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo isku dheelitirka hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya xilligan uu marayo meel wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Waxa aanu halkan joognay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh, oo uu ka dhacayey shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Shirkaasoo hadda 7 cisho nooga socday magaalada Marrakesh. Waxaa runtii nooga qabsoomay kulamo aad iyo aad u fara badan oo runtii dhammaantood midhodhal ahaa. Si wanaagsan buu noogu soo idlaaday maanta kulankaasi iyo shirarkaasi. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay in dhammaan howlihii aan u nimi ay si wanaagsan noogu qabsoomeen, kulamo midhodhala iyo wadaxaajoodyo runtii aad iyo aad u qurux badan inay nooga dhaceen halkan. Waxaa sida idiin muuqata shirkan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ama hay-adaha ugu muhiimsan hay-adaha maaliyadda ee dowladda, oo wasaaradda maaliyaddu iyo bangiga dhexe iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamanka labadiisii gole oo guddidii maaliyaddu ay iyaguna nagu wehelinayeen.
Ayaa kaga soo qayb galnay. Runtiina si wanaagsan bay howlahaasi noogu qabsoomeen. Waxaan rajaynaynaa in sidii awalba qorshuhu ahaa, marka sanadkan dabayaaqadiisha bisha December ama bisha 12aad dhexdeeda in lagu dhawaaqi doono in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Waxaa runtii aanu sugi doonaa insha Allahu marka guddiga sare ee bangiga iyo hay'adda IMF ay wada fadhiistaan inay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay ku guuleysatay barnaamijkii deyn cafiska, in deyntii laga cafiyey, in waddo cusub iyo himilo cusub iyo maxaan ku dhaha macaamilaad cusub oo ay dunida la yeelanaysa ay u bilaabmi doonaan. Halkaana hawlo cusub iyo shaqooyin cusub ay dadka Soomaaliyeed uga bilaabmi doonaan oo u baahan iyaguna in runtii loo diyaar garoobo, loo wada guntado sidii aynu u dhisan lahayn dal isku filan oo runtii isagoo cagihiisa ku istaaga, dunidana sida dalalka kale ula macaamilaan ula macaamila. Marka kulamadani runtii kulamo aad iyo aad u midho dhalay ahaayeen. Dad aad iyo aad u kala duwanna waan la kulannay oo ay isugu jira madaxda hay'adaha maaliyadda ee caalamiga, ha noqoto madaxda hay'adda IMF, ha noqoto madaxda bangiga adduunka, ama ha noqdaan dalalka waaweyn ee ugu tunka waaweyn marka laga hadlayo marka go'aamada arrimaha maaliyadda ee caalamiga marka la qaadanayo. Maraykanka oo aan la kulannay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ama treasuryga, Ingiriiska oo wasiirkooda horumarinta aan la kulannay, Faransiiska oo maxaan ku idhaahdaa aan madaxdooda la kulannay shirka hogaaminaysay, iyo dalal badan oo Afrikaan ah iyo Jaban iyo dalal badan oo Asia iyo Carabaha oo ay ku jiraan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga intaba. Marka kulamo runtii aad u ballaadhan baan galnay, dhammaantoodna si qurux badan bay noogu soo dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta hadhayna howlaheena inoo hadhay, because dhismaha dowladnimada iyo horumarinta dhaqaaluhu ma wax istaagaya maaha.
Maxkamadda magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa waxa ay xukun dil ay ku riday eedeysane Xasan Cabdulaahi Cabdi oo horey magaalada Kismaayo hooyadiis ugu dilay. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in Xasan uu xilligan caafimaad qabo, islamarkaana baaritaan dheer lagu sameeyey xaaladiisa caafimaad. Ayaa kolka hore waxa ay maxkamadda iyo dhakhaatiirtaba ay ka shakeeyeen qof miir qaba inuusan ahayn, balse baaritaano dheera lagu sameeyey kadib hadda waxaa soo baxday inuu caafimaad qabo. Maxkamadda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa xukun dila ku riday eedeysane Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 11-kii bishii lixaad ee sanadkan 2023 magaalada Kismaayo ku dilay hooyadiis oo lagu magacaabo Xaliimo Maxamed Cumar. Marxuumadda oo ahayd 61 sano jir ayaa dilkeeda waxa uu ku dhacay magaalada Kismaayo, isagoona eedeysanaha uu u adeegsaday tuurey oo surka kaga jaray hooyadiisa. Eedeysanaha ayaa sidoo kale maxkamadda ka soo muuqday isagoona qirtay in dilkaas uu ka dambeeyey. Xasan ayaa intii socotay dacwadiisa maxkamadda ka hor caddeeyey in uu miir qabo, islamarkaana wax xanuuna uusan haynin oo xagga dhimirka ah. Xasan oo falkan gowraca hooyadiis kula kacay ayaa waxaa argagax ka muujiyey dadka shacabka magaalada Kismaayo, balse ugu dambeyn maxkamadda ayaa waxa ay ku xukuntay dambiile Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 37 jira in dil toogashaa lagu fuliyo. Waxaa sidoo kale qoraalkan lasii raacsiiyey qodobka 434, qof kasta oo sababa dhimashada qof kale waxaa lagu ciqaabi doonaa dil, ayaa maxkamadda sii raacisay hadalkeeda. Dadka baraha bulshada ayaa hadal haya in ninkan oo horay hooyadiis u gowracay in dhimarka loogu jiray, balse maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in baaritaano lagu sameeyey iyo qaraarka oo asiga afkiisa ka qirtay inuu caafimaad qabo, dilkana oo si bareer u geystay. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa ay gargaar bini-aadinimo ee gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka Doctor Cabdirashiid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyadan ay gurmudka ay gaarsiiyeen magaalada Laascaanood oo in muddaha dagaal ka socday.
Oo ah agaasimihii guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, mudane Maayir, waxaan kugu wareejinayaa raashin cadadkiisu yahay 497.93 tan oo raashina, adugu waa 500 oo tan oo raashin ah. Wuxuu isugu jiraa raashinkan noocyadiisa, raashinka noocyadiisa kala badan sida bur iyo qamadi iyo bariis. Mudane Maayir, raashinkan wuxuu nooga yimi dowladda Jaynaha, iyagaa nagu caawiyey, waxayna si toosa noo yidhaaheen waxaad gaadhsiisaan dadkaas reer Khaatumo. Maanta anigoo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda, Iyo safaaradda dalka Jaynaha. Intaba waxaan leeyahay mucaawinadan waxay naga timid dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo soo marayna sistamka Puntland oo hadda uu nagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka iyo sistamkan Puntlandba. Raashinkan sidaa wada aragtaan wuxuu inoo soo maray dekadda Boosaasaan ka soo dejinnay. Waxaa nagala shaqeeyey oo noo fududeeyey wasaaradda gargaarka ee Puntland. Maanta waxaan joognaa Laascaanood, maamulka cusub ee Khaatumo. Waxaa garbahayga taagan saan hore u sheegay maayarkii magaalada iyo sheikhulbeledkii iyo xildhibaanadii. Waxaana ku wareejinayaa raashinkaas aniga oo wakiil uga ah hay'adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iyo ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu xilka wasiirnimo ka qaaday wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa faray in wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Liibaan Cabdi Maxamed inuu sii wado hoosha wasaaradda. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ilaa iyo hadda sheegin sabab cada oo wasiirka looga qaaday, waxaana warkan lagu soo qoray beejka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii dambe waxa uu waday dadaallo ku aadan sidii dagaal oo uga hortagi lahaa, isagoona bilihii dambe lagu arkayey furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kolkii uu u safrayey dalka Eritrea waxa uu hogaaminta dagaalka ku wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.